Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Julaayna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay inay si deg deg ah ama dhaqso ah markaasi u hirgelin doonto ama loo saxiixi doono heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed xafiiskiisa war ka soo baxay ayaa lagu sheegay markaa inay dowladda Itoobiya dedejinayso aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in si deg dega markaasi loo saxiixo heshiiskii safgaradka ay labada dhinac markaasi ay wada gaadheen. Haddaba maxaa sababay markaas ayaan eegi doonaa in warkan uu kasoo baxo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee wadanka Itoobiya in si deg dega markaasi loo dhaqangeliyo heshiiskaasi oo qalinka loogu dugo, iyadoo war kale oo kasoo baxay dhanka markaas Somaliland lagu sheegay in Somaliland markaasi ay baahisay warar ku aadan guud ahaanba in dowladda Jabuuti ay hagardaamooyin waaweyn u maleegeyso oo markaasi kuwii hore kasii daran, oo ay dooneyso inay markaa ku hor istaagto in la saxiixo heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana markaasi warbaahinta dowladda ee Somaliland lagu baahiyey faallo markaasi ciwaan looga dhigay "Walaalkay nimaan u haystay muxuu wada ii fadhiistay", taasi oo markaa muujinaysa heerka markaa isla gaadheen Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba iyadoo wararkaasi kala duwan ay jiraan ee kasoo kala baxaya Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa, ayaa wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ra'iisul Abiy Axmed ay kulmi doonaan maalmaha inagu soo aadan, iyagoo qalinka ku duugi doona heshiiskaasi safgaradka ah. Waxaa guud ahaan baan dul istaagi doonaa wararkaasi kala duwan iyo sidoo kale xogaha markaa kasoo baxaya weerarkii maanta lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, oo ay ku jiraan markaasi dad fara badan oo caan ah oo toogasho lagu xukumay iyo sidoo kale dad markaa ka tirsan kooxaha khawaarijta ah. Dadka caanka ah ee toogashada lagu xukumay waxaa ka mid ah ninkii baryahan bakiiskiisu markaa uu haystay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida. Waa ninkii markaasi gubay ama lagu eedeeyey inuu gubay markaasi islamarkaana lagu helay Sayid Cali oo ku jiray markaa xabsiga maanta weerarka lagu qaaday, iyo sidoo kale taliyihii isaguna dilay ama qeybta ka ahaa guud ahaan mishin la yaab leh ama qorshe la yaab leh oo lagu dilay markaasi mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka ganacsanaya markaasi lacagaha dijitaalka ah ee lagu magacaabo crypto currency-ga ee markaa taliya Qoslaye ayaa markaa ku jira xarunta dhexe markaasi ama xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Oo war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in raggan hubaysan ay ahaayeen dad markaa ku xukunaa dilal oo maanta weerarkaasi qaaday. Dowladda Soomaaliya ay sheegtay markaasi in dad hore ugu xukunaa dil ay maanta weerar qaadeen, iskuna dayeen inay xabsiga ka baxsadaan. Haddaba xogaha la yaab kale ee soo baxay ayaan eegi doonaa ee ku aadan guud ahaan raggaasi aan soo markaasi sheegnay ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku xidhan, dilalkana ku xukuman ee maanta markaasi weerarkaasi qaaday. Miyay ku jiraan labada nin ee aan soo sheegnay ee Sayid Cali iyo sidoo kale taliya Qoslaye? Qoyska Sayid Cali ayaa sidoo kale war soo saaray ku aadan guud ahaanba weerarkaasi maanta lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa sidoo kale war ka soo baxay Donald Trump, madaxweynihii hore wadanka Mareykanka, haatanna u tartamaya xilka madaxweynaha mar kale, oo sheegay in baadhitaan lagu sameeyo isaga iyo weliba madaxweynaha haatan jooga ee Joe Biden, oo uu sheegay markaasi in asaasaq ama inuu isku dhexyaac dhanka da-da markaasi xilligan laga dareemayo madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadoodaba baadhitaan lagu sameeyo ay tahay oo la baaro markaasi maskaxdooda iyo weliba inay asaasiqeen iyo in kale. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya dhanka wadanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha ee wadanka Itoobiya war ka soo baxay lagu sheegay in si deg dega markaasi dowladda Itoobiya ay dooneyso inay u hirgeliso heshiiskii safgaradka ah ee bilowgii sanadkan ay wada gaadheen Somaliland iyo markaasi wadanka Itoobiya. Heshiiskan oo dhigaya markaasi in ay labada dhinac isweydaarsadaan arrimo fara badan oo iskaashi ah ayaa la doonayaa in qalinka lagu duugo, waxaana ay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay haatan soo dhammaysay wax walba oo ku aadan heshiiskaasi, sida lagu daabacay markaasi warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya oo lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay si dhaqso ah u hirgelin doonto heshiiskaasi oo qalinka lagu duugi doono. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay markaasi in warka ay soo saartay dowladda Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la ogyahay guud ahaan warar kala duwan oo kasoo baxayay heshiiskaasi. Sidoo kalena 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey markaa war weyn uu kasoo baxay dhanka Soomaalida oo ahaa warkii markaasi uu sheegay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, oo si markaasi la yaab leh u weeraray dowladda Itoobiya, islamarkaana guud ahaanba hadal la yaab leh oo kasoo yeeray oo ahaa in lagu wareejiyo kooxda argagixisada ah ama khawaarijta ah.
Guud ahaanba talada dalka Soomaaliya. Sidoo kale inay Somaliland ka jawaabtay oo wasiirka arrimaha markaa gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu isaguna sheegay in Soomaaliya weligeeda markaasi kooxdaasi khawaarijta ah ay la shaqeyn jirtay. Arrimahaasi kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay guud ahaan kusoo beegmayaan xilligan ay dowladda Itoobiya sheegayso inay dardargelin doonto ama si dhaqso ah ay qalinka ugu duugi doonto heshiiskaasi iyo weliba aqoonsiga Somaliland oo ay dadejinayso. Sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa warkan iyadoo Somaliland ay sii kala fogaanayaan wadanka Jabuuti oo guud ahaan khilaaf aada u xoogani uu kala dhexeeya xilligan, isla markaana warbaahinta Somaliland ay weerar toosa ku qaadayso ee dhanka dowladda wadankaasi Jabuuti oo ay markaa ciwaano uga dhigayaan faallooyinkooda "Walaalkayni baan u haystay, muxuu wada ii fadhiistay?", taasi oo muujinaysa markaasi sii kala fogaanshaha wadamada Somaliland iyo markaasi Jabuuti oo iyagu kusii kala fogaanaya guud ahaanba dhanka iskaashiga iyo waxyaabihii ka dhexeyn jiray labadaasi dhinac. Labada dhinac oo markaasi kusii kala fogaanaya guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika iyo siyaasadii ay muddada markaasi ka badan 20-ka sano ay isla soo wadeen labada dhinac ee Somaliland iyo wadankaasi Jabuuti. Somalilandna haatan ay markaa sheegayso ama dowladda Somaliland ay soo bandhigayso in Jabuuti weligeedba ay cadow ahayd, balse ay Somaliland u haysatay walaal iyo markaasi cid wax la wada, balse mar walba ay hagardaameynaysa guud ahaanba dowladnimada iyo inay hore u dhaqaaqdo Somaliland. Waa siday Somaliland xilligan hadalka u dhigaysa. Isku soo wadaduba haddaba, iyadoo dhibaatooyinkaasi kala duwan ay jiraan ayaa dowladda Itoobiya waxa ay dardar gelinaysaa heshiiskaasi si qalinka loogu duugo. Waxaa sidoo kale xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan in cabashooyin fara badan ay dhanka Somaliland markaasi ay ka imaadeen oo Itoobiya markaasi loo gudbiyey, iyo walaac xoogan oo ay qabto Somaliland oo ku aadan dhibaato ay kala kulmi karaysa heshiiskaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya inay la wadaagtay wadankaasi Itoobiya, islamarkaana xilligan la isku dayayo in heshiiskaasi si deg deg ah qalinka loogu duugo. Oo waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan inuu xigi doono heshiiskani ama goobjoog bay ka noqon doonaan goobta lagu saxeexayo wakiilo ka socda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena wadanka Imaaraadka Carabta uu noqon doono wadanka labaad ee markaasi aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doono, sida xogaha iyo xuraanka hoose ee na soo gaadhaya ay sheegayaan. Isku soo waduuba haddaba, waxa ay wararku markaasi intaa ku darayaan in guud ahaanba markaasi Geeska Afrika xaalad adag uu geli karayo marka Itoobiya iyo Somaliland si rasmiya qalinka ugu duugaan heshiiskaasi, oo Itoobiya waxay qaadi doontaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay markaa ciidamadeeda ku geynayso goobihii ay Somaliland ku wareejisay iyo goobta markaasi loo asteeyay in ciidamada badda ee wadankaasi Itoobiya ay tagaan. Xilligaasi kadibna waxaa si rasmiya markaasi u bilaaban doona oo laga cabsi qabaa inay bilowdaan gulufyo colaadeed oo Somaliland loo maleegayo, oo xitaa ay qayb ka noqon karayaan kooxaha argagixisada ah ee koonfurta Soomaaliya jooga, oo iyagoo markaasi kusoo dhex dhuumanaya heshiiskaasi iyo arrimihiisa laga cabsi qabo in Somaliland ay dhibaato kala kulmi karayso. Caqabado waaweyn ayaana markaasi la tilmaamay in Somaliland ay wajihi karayso xilliga markaasi heshiiskaasi dhaqangalkiisa loo dhaqaaqo. Waxaa la ogyahay haatan heshiiskaasi markii lagu dhawaaqay kadib in Somaliland ay wajahday culays aada u ballaaran oo dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ah. Guud ahaan waa ay xamishay Somaliland in ay maareyso culayskaasi aadka u ballaaran ee kaga imaaday ama markaasi uu sababay heshiiskaasi iyadoo aan qalinka lagu duugin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma xamili doontaa guud ahaan caqabadaha kale ee ka imaan doona marka heshiiskaasi qalinka lagu duugo? Sidee bayse noqon doontaa markaa Somaliland iyo mustaqbalkeeda ay rabto inay ku difaacato, guud ahaan ay wadan madax bannaan ku noqoto? Oo Somaliland waxay wajahaysaa caqabadihii ugu waaweynaa oo la doonayay xilligan inay isku daydo inay ka talowdo, waana bridgekii ugu dambeeyey ama bartii ugu dambeysay ee Somaliland ay ugu gudbi lahayd inay dunida aqoonsi ka hesho. Bartaasina waxaa loo baahan yahay in Somaliland ay muujiso adkeysi dheeraad ah iyo sidoo kale inay markaasi muujiso inay u qalanto inay cagaha dhulka kusii hayn karayso oo ay markaa ka midho dhalin karayso waxa ay muddada dheer kusoo taamaysay ee ahaa inay aqoonsi dunida ka hesho. Waana dhambaalada kala duwan ee dalka Itoobiya ama guud ahaan Ra'iisul Abiy Axmed uu la wadaagayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu soo dhawaaday ama soo dhawaatay rajadii shacabka reer Somaliland ee muddada dheer, islamarkaana loo baahan yahay inay Somaliland cagaha dhulka ku hayso oo aysan markaa u dabcin weerarada kaga imaanaya bari iyo galbeedba labada dhinacba, oo ay Jabuuti iyo Soomaaliyaba kusoo qaadayaan, iyagoo isku dayaya inay markaasi weeraradaasi guud ahaanba ay ku burburiyaan Somaliland iyo inay markaasi ay meesha kaga saaraan heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana Itoobiya ay rabtaa inay Somaliland sidoo kale ay badbaadiso, iyadana markaa danteeda ay badbaadiso oo ay guud ahaanba heshiiskaasi uu dhaqan galo, arrimuhuna ay dhammaadaan. Somaliland sidoo kale waxay codsatay in xaaladan markaasi dhexdhexaadka laga saaro Oo heshiiskan dhinacun u dhaco, hawshuna ay dhammaato, maadaama Somaliland ay wajahayso culays aada u ballaaran oo aysan xamili karin xilligan doorashooyin ay kusoo socdaan, ay markaasi dooneyso inay guud ahaan doorashooyinkaasi gasho, talada ay noqon karayso mid shacabka reer Somaliland gacantooda ku jirta oo ay dooran karayaan madax cusub, islamarkaana dhibaatooyin fara badan halkaasi ay ka imaan karayaan haddii guud ahaanba ay isbedel uu ka dhaco Somaliland. Isku soo wadaduubo, haddaba waxa ay dalka Etoobiya isku dayayaan inay heshiiskaasi dardargeliyaan, sida warka kasoo baxay lagu sheegay. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka ka imanaya dhanka Soomaaliya, waxay sheegayaan in saaka aroornimadii hore weerar lagu qaaday xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi weeraray shan qof oo markaasi ay dowladda Soomaaliya sheegtay in goobta lagu toogtay ama lagu dilay, waxaana raggaasi ay dowladda Soomaaliya sheegtay markaasi inay ku xukunaayeen dilal kala duwan, islamarkaana ay rabeen inay xabsiga ka baxsadaan. Waxaa dadba markaasi ay isweydiinayeen sida markaasi uu ku gaadhay hubka raggaasi ay isticmaaleen gudaha xabsiga, maadaama raggan ay xidhnaayeen oo markaa xabsiga ay ku jireen, sida markaasi uu ugu tegay hubkaasi ay ku dagaalameen maanta. Waxaa iska cad guud ahaanba inay jiraan weli dad markaasi la shaqeynaya dembiilayaasha kala duwan ee iyagu dembiyada kala duwan galay ee magaalada Muqdisho xabsiyada ugu jira, qaarna markaasi ay banaanka joogaan, oo dembiilayaasha ay markaasi leeyihiin dad waaweyn oo saraakiil ah, ciidamo iyo sidoo kale xildhibaano iyo cid walba oo dowladda markaasi u heli karaysa access ama markaasi wado ay isticmaalaan. Arrimahaasi kala duwan ayaana weli magaalada Muqdisho lagu tilmaamay inay yihiin kuwo la isku dhex fadhiyo oo ay magaalada Muqdisho dhibaatooyin waaweyn wajahayso, oo ah in dembiilayaashu ay gacan sarreeyaan. Waxaa sidoo kale war ka soo baxay, haddii aan sii eegno, qoyska ninka markaasi lagu eedeeyey inuu dilay ama lagu xukumay dilka ee hore u dilay markaasi xaaskiisa kadib markii uu dab qabadsiiyey guri ay ku jirtay. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa waxa ay soo saareen war markaasi ku aadan wiilkooda, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey lasla dhex maray baraha bulshada warar kala duwan oo tilmaamayay in ninkaasi uu qayb ka ahaa weerarka, islamarkaana la doonayay in ninkaasi uu xabsiga ka baxsado ama markaasi laga sii daayay, iyo sidoo kale isagoo iyo taliyihii lagu xukumay dilka ee taliya Qoslaye. Adeerka Sayid Cali oo lagu magacaabo Nuur Xirsi ayaa Shabeelle TV u sheegay in wiilkooda uu la soo xiriiray kadib weerarka ku qabsaday xabsiga, wuxuuna sheegay inuu nabad qabo. Wiilka waana soo wacay markii ay xabaddu bilaabatay ayuu na soo wacay. Meesha waxa uu tilmaamay inay guud ahaanba ay dhibaato ka dhacday, balse isagu markaasi nabad qabo. Sidoo kale Nuur Xirsi ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ku aadan xaaladda Sayid Cali, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaasi waa been iyo weliba xaaraantii la wadi jiray, ma jiraan waxaas wiilkayga markaasi lagu eedeynayo, waana uu nabad qabaa," ayuu yidhi guud ahaan adeerka markaasi Sayid Cali. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.